Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu doorka roon.
Al-Shabaabka haysta Jilib oo u qaybsamay laba garab, dagaalna isaga dilay Soomaali iyo ajaanib.
Bannaanbax looga soo hor jeedo xukun ay riday maxkamad ku taalla Puntland oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Tiyaatarka Qaranka oo laga dareemayo dayactirka ka socda iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo maanta ka qayb galay dib u dhiska.
Ciidamo isugu jira milatariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda oo gaaray degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud.
Ciidanka xoogga dalka oo maanta bilaabay inay jidgooyooyin ka qaadaan qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose.
Milatariga Soomaaliya oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka wada duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Wiil dhallinyaro ah oo magaalada Jowhar shaqo abuur ka sameeyey xanaanada shinnida.
Dagaal u dhexeeya xoogaga Xamaas iyo Israa'iil oo ka qarxay marinka Gaza.
Iyo dowladda Tansaaniya oo ciidan u dirtay dhulka beeraha dalkaasi. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duurkan Caydiid Cabdiraxmaan Aadan iyo anigu Xaawluul Cabdulle Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhdan waa 13-ka bisha 11aad sanada 2018-ka.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalameen, gaar ahaan magaalada Jilib, iyadoo dagaalkaasina uu sababay inay dhintaan askar isugu jirta ama saraakiil isugu jirta ajaanib iyo Soomaali. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Jilib oo ka mid ah degmooyinka gobolka Jubbada Dhexe ee ay dhammaan gacanta ku hayaan Al-Shabaab ayaa tan iyo shalay waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa xubnaha Al-Shabaab ee degmadaasi ku sugan oo laba garab u kala jabay, kana mid yihiin ajaanib ka tirsan kooxda. Wararka ku aadan dagaalka ka dhexeeya labada garab ee ay u jabeen Shabaabka ku sugan Jilib ayaa ah mid tan iyo shalay gelinkii dambe isa soo taraya, waxaana ilawareedyo kala duwan ay ku warramayaan in asalka khilaafka ka dhashay xubnaha dhiriirtu ay ka dhexayso ay tahay in xubno ka mid ah Al-Shabaab ay xubno kale oo ajaanib ay qayb ka yihiin kaga shakiyeen in ay gacansaar la leeyihiin Daacish. Qaarkood ayaa lagu warramayaa in looga dilay islamarkaana isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Dadka aan xog waraysanay ayaa ku warramaya in ajaanibta ay qayb ka yihiin laba nin oo u kala dhashay Suudaan iyo Masar, uuna saameeyey dagaalka oo mid la dilay halka midka kalena xabsiga la dhigay. Shabaabka tuhunka ka qaba in ay jiraan xubno ku biiraya Daacish ayaa masjid ku weeraray xubnaha ay tuhunsanaayeen oo ka mid ahaa Naasir amaba uu ka mid ahaa Naasir Almisri oo Masar u dhashay sida la sheegay. Mar uu la soo baxay bamgacmeed si uu isugu difaaco ayaana ay toogteen xubno kale oo Shabaab ka tirsan. Sidoo kale halkaasi ayaa lagu warramayaa in laba sarkaal oo Shabaab ka tirsan lagu dilay. Daa'uud oo ka mid ahaa saraakiisha Shabaab ee Gedo iyo xubno kale oo ganacsato ay qayb ka yihiin ayaa xabsiga la dhigay. Dhammaantoodna waxaa lagu tuhmay in ay ku biiri rabaan Daacish, sida ilawareedyo ay KNN ugu warrameen. Maanta xaaladda Jilib ayaa ah mid ay ka jirto cabsi badan. Shacabka qaar badan oo ka mid ah ayaa noo sheegay inaysan guryaha ka bixin oo ay ka baqayaan in dagaalka uu saameeyo lana xidho ama la dilo. Xiisadda ku aadan in Shabaab u kala jabeen labo islamarkaana iska kala shakisan yihiin ku biirista qayb ka mid ah ee kooxda Daacish uu ku biirayso ayaa ah mid ka jirta deegaano badan oo Shabaab ay ku sugan yihiin, sida ay dad badan oo xog ogaal ah inoogu sheegeen. Gobolka Bakool ayaana ka mid ah meelaha ay ka taagan tahay xiisadda u dhexaysa Shabaab iyo xubnaha ka tirsan balse Daacish uga shaki qabaan.
Banaanbax looga soo horjeedo xukun ay riday maxkamad ku taalla Puntland ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida uu ku soo waramay wariyaha KNN Liibaan Cajiib Xaaji.
Banaanbaxan oo ah mid ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro iyo haween ku nool magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan dil toogasho oo ay sheegeen in maxkamad ku taalla Puntland ay ku riday Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo horey ciidamo xilli habeen ay kala baxeen hooy uu ka degnaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq ayaa ahaa ganacsade degan Galmudug, islamarkaana aad loogu yaqiinay. Hase ahaatee sanadkii 2017-kii isaga iyo koox dhalinyaro ah ayaa la qabtay, markaasoo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa socod ku soo maray wadooyinka magaalada Gaalkacyo, iyagoo ku qeylinayay ereyo ay ku dalbanayaan in la sii daayo Cabdirasaaq Xuseen Tahliil, waxaana dibadbaxa maanta uu saameyn uu ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Qaar ka mida dadka dibadbaxa sameynaya oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay.
Oo wax lagu haysta aan la arag in lagu rido oo lagu dilo baadilnimo weeye. Waxa weeye annagu waxaan leenahay maamul, waxaan leenahay waxaa noo dhaxaysa dowlad, inaa ninka iyaga maamulka meel kugu soo wareejiyo, inaa Ilaah hadduu kuu reeyo, inaa dowladda meel kugu wareejiyo, inaa waxa weeye wixii lagu haysto oo xaqiiqa oo biyaama in nala tuso oo la yidhaahdo nin raggaan buu leeyahay, ninkaan maalkaan buu dhacay. Ma rabna annagu Ilaahay xaqiisa ninkaas laguma haysto, baadilnimo lagu haysta. Ninkaas Ilaahay dartii ha loo soo daayo uu ninkii ninku wax ku haysan. Haddii kale waxay la tahay nin walba meeshuu u gaarto buu go'aankiisa ku gaaraya. Waxa weeye gobol maamul ma dumiyo. Rag baanu leenahay, maamul baanu.
Xalay ilaa iyo shalay ayaa waxaa soo baxaya warar isa soo tari oo sheegaya in Cabdirasaaq Xuseen Tahliil lagu xukumay dil toogasho, balse mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday in arrintaasi ay faahfaahin ay ka bixiyaan. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Tiyaatarka Qaranka ayaa laga dareemayaa dayactir ka socda, iyadoona maanta shaqaalaha wasaaradda waxbarashadu ay ka qayb qaateen dhismihiisa. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa muddo bil ah ka soo wareegatay dhagaxdhiggii sida wadajirka ay u dhagax dhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maareeyaha guud ee xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure. Waxaana hadda gudaha tiyaatarka ka muuqanayo ololo lagu dooriyo sidii dib loogu dhisi lahaa xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta, waxaana gudaha ka muuqda dhismo dib u dayactir lagu sameeyey qolalka qaar uu ka kooban yahay golahan. Sidoo kale goobaha qaar ee xaruntan ayaa waxaa ka socda ololo nadaafadeed oo lagu doonayo sidii mar looga dhigi lahaa sidii barisamaadkii ay ahaan jirtay xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta. Geesta kale, wasaaradaha xukuumadda federaalka ayaa maalinba wasaarad ku qoran, waxaana maanta ku jiray shaqada isxilqaan ee dib loogu dhisayo golaha murtida iyo wacyigelinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, taa oo ah wasaaraddii 21aad. Maalin Geedi Cali oo ka mid ah shaqaalihii hore ee golaha murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka oo aan kula kulmay xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta ayaa iiga sheekeeyey sidii ay barisamaad ay ahaan jirtay golahan, wixii uu soo maray iyo maanta meesha uu marayo golaha murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka.
Tiyaatarka waxaan arki jiray sayidka iyo tiyaatarkan ka dhexla iyadoo fayl loogu jiro iyo saddex hormood oo booliska la keeno, tigidka iyo ku dirayaan layskor saaran yahay, laysfeerayo oo si fiican loo dadku u jecel yahay riwaayadaha la dhigayo, amba ha ahaadaan kuwa baraandiriga amba kuwa kaleeto ha ahaadaane. Waa meel waxay noqotay oo laysku dilo oo ceelka dad lagu rido oo dhibaatooyin badan ka dhacdo. Marka haddii oo gadaal loo raaco tiyaatarka soo ahaa jira iyo say hadda yahay laysu fiiriyo, wax badanaad ka tiiraanyo ilahaga ilmo ku ima haysaa. Waxaa isbedelaa ku yaalla hadda waxaad arkaysaa xafiisyo lagu shaqaysan karo oo dhisan oo habaysan oo wax qalabka jawla dhigaya isu ka maqan yahay oo sidoo kaleeto loogu shaqaysan karo. Ewel saxaaraa ku jiray iyo qashan iyo dhagax bay ahaayeen. Marka wax badanaan isbedelaa iiga muuqda, waana ku mahad celiyaa dowladda.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf ayaa waxa uu ii sheegay ka wasaarad ahaan inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta ka qayb qaataan dhismaha golaha, wuxuuna sharaxayaa waxyaabihii ugu weynaa ee maanta ay qabteen.
Aad bay sharaf noogu tahay inaan aniga shaqaale wasaaraddu ka qayb qaadanno. Waxay ka mid tahay maaragtay qaybaha maaragtay hore ee ay qabteen, qaybihii ka hadhsanaa oo ahayd nadiifinta maaragtay tiyaatarka, khaasatan hoolkii weynaa ee lagu dhigi jiray maaragtay bandhigyada oo aanu maanta ka howlgallay.
Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyagoo ku jira howshooda waxay iiga warrameen waxyaabihii ay qabteen maanta, iyagoo dadka kale Soomaaliyeed u diray baaq ku aadan in ay dalkooda dhistaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaare Xasan Cali Khayre inagu anaga shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ka tirsannahay dhammaanteen waxaan nahay 120. Maanta waxa qabanay wax fiican oo horumar lah, sababtoo carraan qaadnay, dhulka haaqnay, ilaa hadda shaqadii aan ku jirnaa. Tiri ahaan waxaan dhahnahay 120 qof. Dadka meelaha fadhiya oo dirbaasha fadhiya oo baagamudo meelaha fadhiya waxaan baaqaa dalkooda Inay dhistaan.
Magacayga waa Salaade Maxamed Cabdille oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, ka mid nahay dadka nadaafadda ka haya meesha tiyaatarka qaranka. Dadaalaan muujinay, waanan dad badan oo fara badanna waan ahayn. Dhagaxaan qaadnay, ciid waa qaadnay, waa xaaqnay, intii tabarteena waa dadaalnay.
Fiican baa loo shaqeeyey maanta. In wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimayaashii, agaasima waaxidadii, shaqaale hoosaadkii, shaqaale dhexaadkii, kulli waa dhanna. Dalkayaga, dadkayaga iyo dalkaygaanu nafta u huraynaa, insha Allah biidnillaah. Waxaan baaq u diraynaa dadka Soomaaliyeed, qof waliba xooggiisa wuxuu kula soo baxo ayaa aakhire iyo adduunba u jira. Ha laga shaqaysta dalka. Dalka iskaa wuxuu qabsaa markii horeba dowladdii dhexe lagu dhisay, haddana iskaa wuxuu qabsaa wax lagu dhiso.
26 ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb qaatay dhismaha golaha murtida iyo wacyigelinta iyo tiyaatarka qaranka 21 ka mid ah, waxaana hadda haray shan wasaaradood.
Waa mahadsantahay Yonis. Ciidamo isugu jira militari iyo kuwa nabad sugidda ayaa waxa ay gaareen degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramay waryaheena Maxamed Cabdiweli Toxow.
Ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad iyo ciidamada nabad sugidda qaranka kuwooda ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud si ay u gaaraan deegaan hoostaga degmada oo ay ku dagaalameen laba beelood. Waxaana saraakiisha ciidanka oo kulamo hordhaca la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda labada beelood kala hadlaya sidii hubka looga dhigi lahaa labada maleeshiyo beelood, islamarkaasina loo diyaargaroobo wadahadal. Madaxa arrimaha bulshada degmada Balanbale, Saalax Cabdilla Aadan, oo aanu la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey inay degmada ku sugan yihiin ciidana, dhowaana ay gaari doonaan deegaanka xiisada colaadeed ka taagan tahay.
Meelaha dhibabku ka dhaceenna waa meelo baadiyaha weeye. Haddii meelaha baadiyaha dowladdu soo maartay waa u baahan yihiin halkaas dhibku ka jiro in dowladdu tagto, wax loo baahan yahay weeye. Magarata, waxaan u arkaa haddii ay meesha dadka shacabka ku dirirayaan, haddii ay tagaan ciidamadu waxay ka bedeli karaan. Anugu hadda inan kolley haddii ay jirtana wakti fog inay ku qaadato maha, laakiin hadda waxay hadda base uga bedeli karaan inay jirin baan qabaa, ma garat. Wararka laga soo sheegaya waa aad bay xaaladeeda u cakilan tahay meesha. Dee dhib baa ka dhacay, dad shacabaha ku diray, cid hadda ku dhex jirtaana ma jirto. Qol walbana waa u diyaar garoobaysaa inay qolada kale fal kale u geysato, ma garat. Ciidamada dowladdu meel gaar ay tageen, aniguna ma dhexgelin oo qaabkoodii iyo noocay u dhisan yihiin anigu maahi askari, anigu maahi maamulka degmadaan ka mid ahay, laakiin ciidan badan oo dowladdu leedahay baa yimid degmada Balanbale. Maamulka degmada Balanbale hadda inay dadaal waa wadaan oo hadda waa ku jiraan, horna waa u wada jireen, baaqyada hore uga soo jeediyeen. Haddii Alla kuu soo yahay waktigii hadda lagu guulaysan lahayo ama rabbi taxkumin lahaa ama maaragtay arrintaas afgarad laga gaari lahaana hadda weli ma hayna, ma garato, maana gaarin.
Dhowaana degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa la filayaa in iyaguna ay tagaan xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug si colaadda soo laabatay xalkama dambays ah looga gaaro. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka ayaa maanta bilaabay in ay jidgooyooyin ka qaadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ka soo yeeraysay baryihii lasoo dhaafay qayladhaan ku saabsan ciidamo jidgooyooyin dhigta halkaasi oo baad ka qaada gawaarida isticmaasha. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyada oo dhowaanahanba shacabku ay ka cabanayeen jidgooyooyin lasoo dhigay waddada xidhiirisa degmooyinka Afgooye iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa tan iyo saakaydii hore ilaa iyo barqanimadii maanta waxaa howlgal ka sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa ujeeddadiisu ahayd sidii waddada looga nadiifin lahaa burcad dhibaataynaya shacabka waddada adeegsada, sida uu qof deegaanka ah u sheegay KNN.
Afgooye inta udhexaysa Walaweyn baaritaano ciidamada xoog xalay adiga 11 saac oo saakaya. Marka adiga jidgooyooyinka oo waxaa ay bacsaan tuugada oo jidgooyooyinka oo ay u yaalin meelaha tuugaha, wallahi nin tuugaha laga mari waaysanay, dadka shacabka iyo gaadiidka ku dhibadnaa oo ku dhibanaayeen, maadaama saakay si fiicana shacabka usoo dhaweeyeen, maadaama ay isku fureen ciidamada militariga ay jidka isku fureen. Waraaboole, Shalay, Warmaxan intii ka sokaysa tabeelaha dhulkaas waay Walaweyn ilaa Afgoynta udhexaysa ciidamada waa isku ballaariyeen, saaki waa intaasay isku ballaarshay.
Waxaa jira kooxo burcad ah oo sita dariiska ciidanka militariga oo shacabka ku dhibaataynaya waddooyinka isku xidha Muqdisho, Baay iyo gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meelaha aan kor ku soo xusnay ay marmar howlgal ka sameeyaan, haddana weli laguma guulaysan in burcadda laga nadiifiyo waddooyinka ay shacabka ku dhibaataynayaan.
Militariga Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida uu inoogu soo waramay waryaheena Cabdiqaadir Cumar Ibraahim.
Howlgalladan ciidamada dowladda ay ka wadaan deegaano hoos yimaada Beledweyne ayaa ah howlgallo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah saraakiisha amniga ayaana sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwa ka dhana Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen, waxayna sidoo kale sheegeen in howlgalladan lagu bacsanayo kooxaha lacagaha sharci darrada ka qaata gawaarida safarka ee ka ambabaxa Beledweyne. Ilawareedyo ayaa sidoo kale xaqiijiyey in howlgalladan ay si weyn ay ugu soconayaan deegaanada ku hareeraysan Beledweyne. Howlgalladan ayaa sidoo kale waxaa horey looga sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka Beledweyne, inkastoo howlgalladaasi ay sameeyeen ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa AMISOM. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Radio Kulmiye, Beledweyne.
Wiil dhallinyaro ah ayaa magaalada Jowhar shaqo abuur ka sameeyey xanaanada shinnida, halkaasi oo ganacsi wanaagsan uu kaga socdo, sida warbixintan uu inooga soo diray magaaladaas waryahayaga Yuusuf Abubakar Ibraahim.
Magacaygu waa Saadaam Axmed Caadle.
Sadaam Axmed Caadle waxa uu ka mid yahay dhallinyarada waxbaratay ee ku dhaqan magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabeelle. Tan iyo 2016-kii waxa uu ku dhiiraday inuu dhaqdo shinni oo uu ka helo malab. Warbixintan waxaanu ku eegaynaa sida ay ku suura gashay in shinni meel la isugu keeno iyadoo laga maalayo malab. Waxaa shinnida loo sameeyey sanaadiiq ka kooban labalaba qayb. Qaybta hoose ee sanduuqa ayaana loo sameeyey duleel yar oo shinnida ay ka gasho, iyadoo qaybta kore ee sanduuqana la daboolay.
Shaatigan oo arkaysa oo gashanahay waa dharkii loogu talagalay shinnida. Kuma cuni karto, waxaa arkaysaa waa shabakh, mici kama soo bixi karto. Dharkaan ada u haysan haddii aa iska geshid, nafsadaada adaa dayacay.
Sadaam waxa uu adeegsadaa farsamo marka uu rabo inuu malabka shinnida ay dhashay ka soo saaro sanduuqa. Waxa uu xirtaa dhar gaar ah oo loogu talagalay, isagoo qaadanaya geed yar oo casri ah islamarkaana qiiq ku shidan yahay iyo tirtire.
Kan wuxuu ka tirsan yahay sanduuqmanka shinnida. Waa ka howl bilaabaynaa. Kan waxaa waayey qiici waayey, waxaa looga hortagaa dhibaatooyinka ay leedahay. Qiican ayaa saan lagu leeyahay. Kan waa tirtirihii shinnida, inay dhimata lama rabo, tartiibaa saas looga waxaynaa.
Dabeeta waxa uu soo saaraa looxyadii malabka isagoo ku miiraya weel uu ugu talagalay inuu ku ururiyo malabka uu miirayo, waxaana mar dambe uu ku shubaa caagado 3 liitar qaad ah.
Howshii dheereed oon haynay, shinnidii malab ayaan ka soo saarnay, baaquligan ayaan ku shubnay. Howsha markii laga bilaabayo waa in la qiiciyaa.
Kani waa sanduuq cusub, waxaa ku jirta shinni dhowaan laga keenay duurka. Si gaar ah Sadaam waxa uu sheegay in meelaha keynta ah uu ka doono shinni cusub. Sadaam waxa uu sheegay in shinnida ay leedahay boqor oo haddii lasoo qabto ay dhammaan inta kale kusoo raacayaan. Waxaa boqorka lagu dhex xiraa geed yar oo caag ah islamarkaana uu farsameeyey. Boqorka oo sidiisa u xiran ayaana sanduuqa la geliyaa iyadoo maalmo uu xirnaado.
Boqoradda intay ku jirtaa xanjadan cusub waxay ugu tala gashay inay boqoradda ku quudiso oona ka baahan. Xanjay ugu samaysay, malabay u gelisay. Hadda boqoraddan haddii aan la baxo xagga la istaago, sanduuqan wax shinniya kuma jurayso, way soo wada raacaysaa. Waxay ugu jirtaa shinnidu hadda dhowaa keenta laga keenay muddo toddobaad ah ama 7 maalin ah. Waa inay ogaato gurigan cusub oo lasoo dejiyey, inay barataa, ay ka sooftaa, ay ku soo hooyataa. Kadib ayaa laga saaraa boqorka meesha. Markuu yidhaha meeshan wayna anfacaysaa, way fiican tahay, waa deganaa karnaa oo ogolaado. Ogolaashada markii laga helo 7 maalin kadib ayaa loo furayaa.
Ugu yaraan laba jeer ayuu malab soo saaraa bishii, waxaana soo dalbada dadyow meelo kala gidisan jooga. Sadaam ayaa sheegay in xitaa ay yimaadaan dad raba malab ay u dhoofiyaan dibadda.
Malabka dadka ku xiran bishii laba joor ayaa la maalaa. Wakhtiga way og yihiin dadka markayna soo wacaan ay dhahaan malabkii aan u baahan nahay, halkaanay nagu yimaadaan, way naga iibsadaan. Qaarkood Sacuudiyay u qaadaan, qaar ka mida Dubay iyo Imaaraadka meelahaasay geeyaan. Muqdisho sidoo kale waa la geeyaa. Malabka runtii waa wuu baahay. Gobolka waxaa ka jirtay malab weyto, baahi weyn oo malabka ah. Malabkii waan ka baahi tiray. Degmada Jowhar inta badan waxay ku xiran yihiin beerteyda malabka ah, feel ayay ugu jiraan.
Mar walba waa laysoo wacaa, goormaa sameey malabkii, goormaa noo diyaarinaya, goormaa lisaysaa.
Shinnida waxay u qaybsantaa ilaa saddex nuuc. Marka laga soo tago faa'iidooyinka ay leedahayna, waxaa barbar socda khatar ay u geysan karto qofka.
Haa, boqoradda cilmi gaar ahoo la barto waayay. Shinnida, haa, shinnida saddex nooc ay u qaybsantaa: drones iyo queen iyo workers. Marka droniska waa staffka boqoradda, way dagaal badan yihiin, suntooda waa halis, inta badan boqoradday ilaaliyaan, attackgooda waa khatar. Waxaa ogaahaysaa shinni mid baariyana way iska jirtaa, mid dagaal badanna way jirtaa, laakiin sidaadaba waa ku talagelaysaa.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaheedu ay duqaymo la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Xamaas, kadib markii ururku uu 370 gantaal ku riday dhulka Israa'iil. Ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay duqaynta ka dhacday Gaza, waxaana la soo sheegay in qof shacab ah uu ku dhintay gantaalada ku dhacay dhulka Israa'iil, gaar ahaan magaalada Ashkelon la yidhaahdo. Israa'iil iyo Xamaas oo marinka Gaza maamula ayaa waxa ay isugu goodiyeen in ay tallaabooyinkooda dardar gelin doonaan. Rabshadahan ayaa qarxay markii Israa'iil howlgal qarsoodi ah ay Gaza ka fuliyeen ay ku dileen sarkaal ka tirsan xoogaga Xamaas. Mid ka mid ah gantaalada Xamaas ay dhulka Israa'iil ku rideen ayaa waxa uu ku dhacay gaari bas ah oo aysan dad saarnayn, waxaana ku dhaawacmay askari ka agdhowaa. Toddoba qof oo shacabka Israa'iil ka mid ah ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku dhaawacmeen gantaalaha ay Xamaas ku rideen dhanka Israa'iil.
Ugu dambeyntiina, dowladda Tansaaniya ayaa ciidamo militari ah waxay u daadguraysay, aan kusoo celiyo, dowladda Tansaaniya ayaa ciidamo militari daadguraysay si ay beeraleyda uga soo iibiyaan looska caanaha leh, taasi oo laga gol leeyahay in la xaliyo dhibaatada qiimaha. Madaxweyne John Magufuli ayaa kama dambeys Isniintii u qabtay ganacsatada inay miraha kusoo iibsadaan qiimaha ay dowladdu u cayintay. Beeraleyda ayaa joojiyey inay iibiyaan dalagooda muddo toddobaadyo ah, iyagoo ku andacoonaya in qiimaha ganacsatada uu aada u hooseeyo. Dadka wax dhaleeceeya ayaa madaxweynaha waxa ay ku eedeynayaan inuu sii hurinayo xaaladda. Ciidamada difaaca dalka Tansaaniya ayaa lagu amray inay beeraleyda kasoo iibiyaan dalaga maalintii Sabdida ahayd. Magufuli ayaa waxa uu xilka ka qaaday laba wasiir, balse waxa uu magacaabay wasiiradii bedeli lahaa. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo duhurnimadan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com.